Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgal qorshaysan oo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo golaha ammaanka uga hadashay xaaladda Xuutiyiinta dalka Yemen. Shirka ka socda magaalada Laascaano oo galay maalintii labaad iyo dood culus oo maanta taagan. Kenya oo Soomaaliya ka reebtay qorshaheeda fiisa la'aanta muwaadiniinta Afrikaanka ah. Shirka 25aad ee wasiirada maaliyadda ee madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika oo maanta ka furmay magaalada Nairobi. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in nidaamyada difaaca ee cirka uu u diri doono Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiyare.
Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal qorshaysan xalay waxay ka fuliyeen isgoyska Gayaacad oo u dhow deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ilaa 15 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno kale, sida lagu daabacay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhaawac la gaadhsiiyey ilaa shan xubnood, sida ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan ayaa isla xalay waxaa lagu beegsaday koox Al-Shabaab ah oo laga soo daabulay degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Ceel Cali Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, kuwaasoo doonayay inay gurmad ahaan ugu soo gudbaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Inkastoo kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay ku dhuumaaleysato dhulka hawdka, haddana saddexda howlgal ayaa lagu bartilmaameysaday, sida ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu howlgalka kusoo dhammaaday guul, iyadoona goobta lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu raajoogo kuwii kale ee ka baxsaday, iyagoona la tilmaamay in qaarkood ay yihiin dhaawac culus. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay si laba jibaari doonto duqeymaha laga fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Si gaarana ciidamada ayaa waxaa loogu baaqay iyo shacabka inay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ka dhexeysa si looga adkaado xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in muwaadiniinta fiisa la'aanta ee Afrikaanka ay ka reebayso dowladda Soomaaliya, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Kenya ayaa shuruudihii fiisaha ka qaaday dalalka Afrika marka laga reebo dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Liibiya. Tallaabadan oo ay walaaca ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi, muwaadiniinta kasoo jeeda dalalkan hadda kama markaasi faa-iideysan karaan ama ma dalban karaanba inay ka faa-iideystaan nidaamka fiisa la'aanta ah oo ay ku tagaan gudaha wadankaasi. Ma jiraan foomam dheeraad ah oo ay buuxinayaan dadka kale ee qaaradda Afrika, mana jirto wax qarash fiisa ah oo laga rabo dadka wadamada Afrika ee doonaya inay tagaan dalkaasi Kenya. Tani waxay fasaxaysaa dadka socdaalka ah ee doonaya inay tagaan gudaha Kenya, ee doonaya inay u dalxiisaan ama ay markaasi howlo kale u tagaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa sheegtay in markaasi dalalka Liibiya iyo Soomaaliya aysan ka faa-iideysan doonin nidaamkan cusub sababo la xiriira khataraha amni ee markaasi ka jira wadamadan. Go-aankan ayaa laga dhawaajiyay iyadoo la eegayo xaaladda ammaanka ee dadka ka imaanaya dalalka Afrika.
Sida ay sheegtay wasaaraddu. Tallaabadan ayaa qayb ka ah ballanqaadkii Madaxweyne William Ruto ee ahaa in dalka Kenya uu ka dhigayo mid soo jiita dalxiisayaasha caalamka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Soomaaliya oo ku hadlaysay magaca wadamada la isku yiraahdo A3+, Algeria, Sierra Leone iyo Soomaaliya, ayaana sidoo kale warbixin waxay ka horjeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona muujisay walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan gobolka. Soomaaliya waxay si gaar ah ugu digtay isku dhacyada cusub ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Israa'iil, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay khatar ay ku yihiin nabadda caalamka, islamarkaana si toos ah ula xiriira dagaalka aanan xalka loo helin ee ka socda marinka Gaza. A3+ waxay si adag u cambaareynayaan jebinta sharciga caalamiga ah, iyagoona ugu baaqay beesha caalamka in la gaaro xabad joojin degdeg ah oo waarta si wax looga qabto dhibaatada Falastiiniyiinta iyo sidii looga hortagi lahaa. Waxay taageereen dadaalada diblomaasiyadeed ay hogaaminayaan Mareykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar si loo sugo xabad joojin rasmi ah oo Gaza markaasi laga hirgeliyo. Waxaanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqeen inuu garab istaago dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo sidoo kale wadahadal miro dhala. Sidoo kale A3+ waxay cambaareeyeen weerarada Xuutiyiinta ay la beegsadeen maraakiib ganacsi oo ka shaqeynayay badda cas, kuwaasoo markaasi ay ku sheegeen in ay halis ugu yihiin ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay gobolka Xudayda 6dii ilaa 7dii Luulyo ayaana sidoo kale si adag loo dhaliilay, iyadoona loo arkayay khatar weyn oo lagu gumaadi karo shacabka rayidka, loogana dhaxli karo fidinta markaasi colaada horleh. Dalalka A3+ waxay sidoo kale carabka ay ku adkeeyeen in dhammaan dhinacyada isku haya Yemen ay ku waajib tahay in ay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, gaar ahaan xeerka afraad ee Geneva, islamarkaana laga fogaado militariyeynta goobaha ay markaasi dadku ay ku badan yihiin. Warbixintan ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa walaaca weyn ee laga qabo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gudaha waddanka Yemen.
Shirka ka soconaya magaalada Laascaano ee caasimadda SSC Khaatumo ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad.
Shirka dhamaystirka dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo ajendayaasha muhiimka ah ee shirkan sida dhamaystirka maamulka iyo arrimaha saami qaybsiga laga wada hadli doono. Guddigan qabanqaabada shirkan ee heer federaal ayaa qorsheynaya in maanta la guda galo arrimahaasi, waxaana la filayaa in dood adag ay ka yimaadaan dhinacyada kala duwan. Ergooyin ka yimid gobollada Sanaag iyo Highland oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin ayaa codsaday in la bedelo magaca Khaatumo, calanka iyo sidoo kale dastuurka maamulka cusub ee la dhisayo. Sidoo kale arrimaha saami qaybsiga ee maamulkaasi yeelan doona ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo la isku haysto, maadaama dhinacyada qaarkood ay doonayaan in loo qaybiyo sida ay u arkaan. Shirkan ayaa sidoo kale wajahaya khilaaf ka dhashay martiqaad lagu soo daray wafdi ka socda Sanaag iyo Highland, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeesteen xubnaha lagu soo diray labada gobol, iyagoona ku eedeeyay in xadgudubka lagu sameeyo wufuudka kala yimid deegaanada Sool, Sanaag, Highland iyo sidoo kale Cayn, iyo sidoo kale kuwo ka yimid dibadda ayaa hadda ku sugan Laascaanood, iyadoo tiradooda ay ka badan tahay 1200 oo ruux. Shirkan ayaa noqonaya mid xasaasi ah, waxaana si gaar ah loo xiiseynayaa sida ay u dhici doonto wadahadalka iyo go'aanada laga gaaro arrimaha muhiimka ah ee lagu dhisayo maamulka Khaatumo, iyadoo weli ay jiraan walaac ku saabsan khilaafaadka soo ifbaxay.
Shir muhiim ah oo iskugu imaanayaan wasiirada maaliyadda Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta shir gudoomiyay kulan ay yeesheen wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika oo sanadkani ay dowladda Soomaaliya shir gudoominayso, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo khudbad ka jeediyay shirka ayaa sheegay in hirgelinta qorshaha casriga ah ee hannaanka dhijitaalka uu qayb weyn ka qaadan karo horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isku xirnaanta dalalka Geeska Afrika. Kulankani ayaa diiradda lagu saaray sidii dalalka Geeska Afrika ay iskaga kaashan lahaayeen horumarinta isdhexgalka adeegyada dhijitaalka ah oo muhiim u ah bulshada gobolka Geeska Afrika, maadaama ay dunida dhan la sii jaanqaadayso horumarka xilligan casriga ah.
Ee loogu tartamayo hanaanka dhijitaalka ah. Madasha iskaashiga ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa danaha iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika.
Waa tahay daawadayaal, qodobada gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen. Markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Axadii sheegay inuu geyn doono gantaalada difaaca cirka dalka Ukraine, isagoona sheegay inay lagama maarmaan u yihiin difaaca dalkaasi, maadaama madaxweynaha Ruushka ay si fiican ay balmarkaasi u hadleen fiidkii. Wuxuuna sidoo kaleeta sheegay madaxweynaha ma uusan sheegin tirada gantaalada ee uu qorsheeyey inuu u rido ama rido dalka Ukraine, balse waxa uu sheegay in dib loo sii siin doono qarashaadkooda oo uu Midowda Yurub u bixin doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sii muujiyey niyadjabkiisa ku wajahan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu ku dhaga adeegay dadaalada Trump ee lagu doonayo in lagu helo xabad joojin u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale dalbaday difaac amaba hub difaac oo dheeraad ah si dalkiisa isaga difaaca weerarada joogtada ah ee gantaalada iyo sidoo kale droneska kaga imaanaya Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.